Maanta waxaanu u soconay safar shaqo oo aanu ugu soo kici tirnay dhinacan gobollada bariga, oo ay ujeeddadiisuna ahayd sidii ay wasaaraddu xogagaal ugu noqon lahayd howlaha caafimaad ee ka socda jiidda iyo gobollada barigaba. Runtii waxaanu doonaynay inaanu si weyn ugu kuurgalno cusbitaallada kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee ku teedsan jiidda hore iyo gobollada barigaba, sidii aanu u soo eegi lahayn. Waxaanu eegaynay sidii ay howlaha emergencyga ama gurmadku ay u socdaan. Waxaanu eegaynay wasaarad ahaan howlaha aanu meesha ka hayno iyo haddii ay wax qabyihi jiraan sidii aanu xogogaal ugu noqon lahayn, indhahayaga aanu ugu soo arki lahayn. Maanta hadda aan idinla hadlayo waxaan taagannahay xerada Gooja Cadde oo aanu kula kulannay saraakiisha ciidanka qaranka. Waxaa kalooanu la kulannay unuga caafimaadka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee halkan jooga ama cusbitaalka Gooja Cadde jooga. Runtii waxaanu indhaha iyaga ku soo aragnay hawsha ay hayaan ee lama ilaabaanka ah. Waxaanu soo aragnay baahiyaha jira. Waxaanu soo aragnay sida ay kooxdaasi ugu shaqaynayso runtii si dhammaystiran oo muwaadinnimo leh oo howlkarnimo leh oo nafurnimo leh. Waxaan jecelahay inaan halkan markaa uga faa'iidaysto oo aan uga mahad celiyo guud ahaan bahda caafimaadka, gaar ahaana inta ka shaqaynaysa hawshan gurmadka.
Umaan soo fadhiisan halkan inaan shir jaraa'id qabto. Waxaan u soo fadhiistay un inaan ka mahad celiyo agabka caafimaad ee ay nala garab taagan yihiin, ee ciidanka qaranka ay la garab taagan yihiin. Maantana uu marayo dhiijigii caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimayaashiisii muhiimka ahaa oo ay hareero fadhiya. Dhammaantood waad mahadsantihiin baan leenahay. Laa shukra cala alwaajib, waajibkiinni baad si fiican u gudateen.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818.